Aslan nimankan Yahuudiba sidoodaba shaqadu waxa weeye waa shuqul shaydaan kastoo loo diro iyagun baa qabta. Innagu wax kasta dibaddan ka keennaa. Marka wax kasta ay qaaligaroobaan iyagoo isagoo yani waxaan intaa waanu maqlaynay ilaa intaasoo sanad baanu maqlaynay, Iiraan baa lagu dhufanaya, Iiraan baa ku soo dhowaatay, 2 wiig baa u hadhay, soo maad garan. Innagu waxba maanan dhigan, maanan diyaar garoobin. Dagaalkan ay ku qaaday Iiraanna runtii, Iiraan runtii waa la gaaday, decoy runtii waa la gaaday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oonu ku eegi doono xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana falanqeyntan ila geli doona ama ila falanqeyn doona Maxamuud Jaamac Jabele oo ah aqoon-yahan ku takhasusay petroleumka ama cilmiga petroleumka oo muddo dheerna ka shaqaynayay arrimaha batroolka. Marka hore Maxamuud, kusoo dhawow Galeer TV.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanad mahadsantahay Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda TV-ga Galaydh.
Maxamuudow, haddii aynu barnaamijkeena ama falanqeynteena inaan ku iba furanno, weydiinta koowaad waxay tahay muxuu salka ku hayaa dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil?
Dagaalkan dhex maray Bariga Dhexe ka dhacay, dhex maray nimankan Israa'iiliinta Yahuudda iyo Iiraan, wuxuu salka ku hayaa un qadiyaddu waa Falastiin. Qadiyaddu waa Falastiin. Yani xataa nimanka Maraykanka ee dee cilmiga researchka way ogyihiin waaqica meesha taagan dagaalkaasi. Ilaa la dhameeyo qadiyadda Falastiin oo la helo two state solution, la helo laba dal heedhe, dagaalkan istaagi maayo. Iyaguna wuxuu haystaa ninkan Netanyahu ee xukuma Israa'iil, ninkan dhibaata haysata, dhibaatada weyn haysta waxa weeye hadduu kursiga ka dego oo laga qaado heedhe, jeel buu ku dambeynaya. Marka ninkani fekerkii dictatorship buu ku fekero, meel kasta dagaal ka rid. Inka Gaza la lahaa jooji, soomaad garan, way kii joojiyey, dib buu u noqday, waxaa ku socda maxkamado fara badan. Wuxuu haystaaba hadduu dagaalkaasi istaaguna isagana ay u dhammaatay. Marka annagoo tii horeba la yaabsan iyo Gaza sida u galay meel aan lagu noolaan karin, soomaad garan, oo uu isyidhi xataa ethnic cleansing samee, dadka gebigoodaba magaranaysa dee baabi oo ka takhaluso, xataa in meesha laga saaro oo xaggaa dalalka carab. Nimankiina waxay noqdeen niman adag oo dalkoodii jecel runtii oo jihaadaya bay noqdeen. Wax dhibaato kasta waa kuwa dulqaatay. Wax kale maaha, waxa weeye dalka hubka ay ka helayeen nimanka Xamaas ama Falastiiniyiintu inta badan cidda siinaysay teknolojiyada iyo hubka bartay waa Iiraan. Marka khatartu waxay noqotay Iiraan waa baxsad kale uu kaga baxsanayo political uu doonayo maaragtay dee rescue in maaragtay dee ninka laga soo gaadho. Marka wuxuu walle adoo ku dhuftaa Iiraan heedhe baad sii badbaadaysaa, kursiga kusii joogaysaa, shacabkana dee kaa soo horjeesan maayaan. Tan runtii uu kasbay shacabku still ilaa imikada, till yesterday, shalay, way isku raacsan yihiin darbadda Iiraan lagu dhuftay. Iiraanna wax kale maaha in la daciifiyo oo markaa Middle Eastka oo dhan ama Bariga Dhexe aanay jirin dal khatar ku ah Israa'iil, ay keligeed ka noqoto super power oo ay ka dambeyso nimanka Maraykan iyo Yurubiyanku ay ka dambeeyaan. Laakiin waxaa jira dal iyaguna muslina oo u dhow, ma garanaysaa, Ciraaq u dhow ama dee la odhan karo Middle Eastka ka tirsan yihiin, soomaad garan, oo Turkiya oo xoog weyn, soomaad garan, iyaguna dee meesha ku nool. Marka waxa weeye maanta haddii Iiraan dhacdo heedhe, dal dambe oo Islaam oo dee jiraya ma jiro, iyo dalal kale oo daciif oo nuclearka haysta sida North Korea oo kale.
Ma jiri karaan baad leedahay. Waayahay, haddii aynu eegno dhanka hubka la isku adeegsanayo ee ay labada dhinacba isku adeegsanayaan, iyagoo ay Israa'iilna ay weerareyso gooba ay tiri waa target oo ay ku duqeynayso Tehraan iyo guud ahaanba dalka Iiraan. Sidoo kale Iiraan lafteedu rogaal dagaalo rogaal celis bay samaysay oo ay ku weerareyso Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Tel Aviv. Bal hubabkan la isku adeegsanaya waa hub noocee baas leedahay?
Marka hore inaan ku furaabay aheede Qur-aankeena kariimka waxaa ku taalla aayad odhanaysa: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس لنذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Yani adduunkanba waad arkaysaa fasaadkan jira, hadday dil tahay ummadeed, ummad la dilayo, iyo haddii environmentalkii la baabiinayo. Ilaahay wuxuu noo dhiibay iyadoo nadiifa baddii, dhulkii isagoo nadiifu noo dhiibay, iyo dil iyo dhiig daadanaya maalin kasta.
De waa adiga arkaya natiijada, waxa weeye hub culus oo laysu adeegsanayo. Dagaalkan ay ku qaaday Iiraanna runtii, Iiraan runtii waa la gaaday, decoy runtii waa la gaaday. Hadalkii Trump uu ku hadlayey sidii garanaysaa lagu hadlayo Cumaano lagu gaarayo heshiis lagu gaarayo. Markii dambe uu sheegaya 60 cashan uu qabto way diideen, taa hore umaanan maqal innagu, soomaad garan. Marka Trump se la sheegayo wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi anuu nimanka waan ka baqsana inay nuclear bombka ay dee helaan ama sameeyaan, ina technologyada way haystaan, taqniyaddii iyo technologyga way haystaan, farsamadii way haystaan. Marka waan ka gaaray, waan ku dhufanaya. Marka Trump uu la ogaa waxa markaa isticmaalaya ugu weyn ay haystaan waxa weeye drones iyo diyaaradaha the latestka ee magaranaysa Maraykan sameeyo, ay ugu horeyso F-35. F-35 Canada oo jaarkooda ah ayaan la siin. Dal European oo haystaan uma maqal, soo mad garan. F-35 oo the latest ah iyo ku duqeynayaan Tahraan iyo drones fara badan oo ay ku beereen Iiraan gudaheeda ah, ay dad ku beereen embedded ah oo meesha ku dhex jira, oo inta iyadoo sbiisbiisa inta la soo geliyey Iiraan, la soo geliyey halkaa lagu rakibayey, oo mar kaliya unay kacdo sites badan ay garaacday, hadday Isfahaan tahay, hadday Natanz tahay. Waxay leeyihin ilaa 20 baan jeclahay, 20 location oo magaranaysa lagu kobciyo enrichmentka uraniumka 235 lagu kobciyo bay leeyihiin. Marka Iiraantuna laftooda dab yar shidi maayaano iyaguna. Imika markii dambe runtii jimcihii bay ku dhacday, habeennimadii Khamiistu Jimcuhu soo geliyey, shock bay ku ahayd, way gaadeen, damage weynna runtii waa u geysteen. Within 24 hours, 24 saacadood kadib runtii way ka soo noqdeen, recovery bay sameeyeen. Waxay u geysteen markii dambe waxay isticmaaleen sawaariikh. Waxaa jirta sawaariikhdu waxa weeye waa qaar medium range, sorry, short, qaar gaaban, qaar dhexe iyo qaar dhaadheer. Kuwa gaagaaban ilaa 1000 kilometer, kuwa dhexe ilaa 2000, ilaa 1500 meelaha. Long range waa ka badan 2500, 6000-na waa la sheegi, soo mad garan. Oo ay isticmaaleen kii u dambeeyay, isticmaaleen mid la yidhaaho Khaybar la yidhaaho, mid ba jira Faatix la yidhaaho, mid ba la yidhaaho Dulfuqaar la yidhaaho. Magacyo u bixiyaan runtii islaamiya. Marka anaguna dee inkastoo khilaaf uu jiro, laakiin haddana the end of the day waa dad laa ilaaha illallah leh, soomaad garan, mutacaatif baan la nahay. Marka waxaa la isticmaalayaa the latest hub weliba Mareyk. Weliba nimankan waxaa la igu yidhi inaan dhegaysanayo oo aad iyo aad ku takhasusay cilmigan baarista nuclearka siteska ah oo la yidhaaho Scott Ritter, oo ku jiray berigii Ciraaq markii laga baarayay in hub ay haysato nuclear ay haysato. Scott Ritter ninkaasi wuxuu yidhi Iiraan waxay weli may gaadhin heer ay ku samaysato, laakiin haddii lagu dirqiyo heedhe way haysataa ilaa 500 oo kilogram, 500 kilogram oo enrichment uranium ah. Muu gaadhin 90, laakiin ay ku samaysan karto 10 qumbuloodoo samayntuna waqti bay qaadanaysaa.
Israa'iil ma weerari kartaa goobaha lagu tuhmayo in ku yaala Teheraan ama guud ahaan Iiraan lagu bacriminayo nuclearka? Ma weerari kartaa baa isleedahay, iyadoo aynu maqlaynay shalay tolo wararkii ugu dambeeyey in Israa'iil ay lahayd shacabku ha ka baxaan goobaha, tusaale ahaan magaalada Teheraan oo kale, waxaanu target garaynaynaa goobaha nuclearka? Ma ku dhacaan baa isleedahay inay weeraraan goobaha nuclearka lagu bacriminayo ku yaala dalkaasi guud ahaan Iiraan?
In fact, laba ninoo nuclear aan ka dhegeysanayay NBC ama SNBC, oo isagu waxa weeye waa pro Israel buu ahaa. Runtii wuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi meelihii site-yadkii ama meelihii lagu talagalay in la kobciyo enrichmentka way garaaceen, laakiin ma baabin karaan buu yidhi. Kaasi waa nin pro Israeliya, pro Trumpa, pro the government of the US, Zionista oo generaala. Laakiin laba nin oo kale oo midi generaal yahay, sorry, colonel yahay, Douglas McGregor, waa nin well respected ah, waa nin pro Trump weeye. Wuxuu yidhi nimankan iyagaa nimankan gadaraystay, meelihii enrichmentkay garaaceen, site-adkii bay garaaceen, soomaad garan, mana baabiin karaan without the help of the US. Yacni godad waxay ku jiraan, godad hoose. Imika waxaanay garaacayaan waa nin dee imika fille ku jiro oo laba maqsin oo service dibadda ka dhistay. Marka intay garaacayaan waxa weeye maqsinadii dibadday garaacayaan, laakiin waxay ku leeyihiin meeshan reactantka iyo meeshan waxay dhahaan centrifuge, waa meesha lagu kobciyo maaragtay Uraniumka si loo sameeyo enrichment loo sameeyo, loo kobciyo, 235 iyo plutonium baa la isku daraa mogti da soo maad garan, si loo gaarsiiyo bahal qarxayso ina 90% la gaarsiiyo. Waxa weeye waa deep down buurahooda. Iiraanna waxay ka kooban tahay gebigeedu, terrainkeedu oo dhani waxa weeye waa mountainkeedu, waxa weeye waa volcanic rocks baa la yidhaahaa oo granite ah. Taana duqaynteedu xataa iminka xalayta waxaan ka dhegeysanay stock ninka khabiirka aan kuu sheegayey la yidhaahaa Scott Ritter, uu leeyahay I don't think xataa Maraykanku inay duqeyn karaan, garanaysaa, meelaha ay xagga hoose ay ku samaysteen macaamilkan dee lagu enrich garaynayo ama lagu kobcinayo uraniumka lagu kobcinayo.
Marka waxaa leedahay waa magaalo dal gebigiisuba buuro u badan inuu gebigiisu buuro ka
Yaan isleeyahay anigu dee markaan dhegeysto nimankan culimmada ee ka sheekeynaya runtii aan ka sheekeynayo. Qaar damage way u geysteen runtii, soomaad garan, leakage waa la sheegayey. International nimankan la yidhaha International Atomic Energy Agency oo dee aan shaqo kaleba lahayn, xataa budgetkeedu gebigeeduba half of budgetkeedu waxay ku baxday Iiraan. Nimanka in shaqo laga qabto kameradaha lagu rakibay inaanay bahalka rakibi karin. Nin kasta oo cilmigan ku takhasusay wuxuu ku leeyahay nimanka Iiraan bahalkeedu waa bahal peaceful ah oo ay dee ku doonayso inay energy ku hesho. Dee petroolkii baad ka joojisay ay soo saarayso 4 million barrel ama 3 million barrel aad ka joojisay. Marka waa in dhinac kale u jeesataa. Marka nimankan waxaa ku socda dagaal extreme oo xunoo dhinac walba ah, especially the West. And waxaa kale uu aan maqlayay in iyagu laftoodu waxaan hub ay dee ku ridayeen maaragtay Israa'iil wax ay samaysteen iyo wax kaloo sidaa Maraykanku u siinayo maaragtay nimanka Israa'iil uu siinayo maaragtay hubka iyo dronekaas iyo diyaaradaha, waxa iyagana u imanaya supply fara badan, taakuleen China ah, Russia ah iyo Pakistan ah.
Good. Waayahay. Haddiiba aynu eegno westiga aan ku yaro noqono, dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykankuba, marka weliba gaar ahaan Maraykanka si oo ah saaxiibka koowaad ee Israa'iil, ma isleedahay dagaalka wuu soo geli karaa oo si bareera ayuu u caddayn karaa inuu dagaalka soo galo oo toos u weerari karo waa Iiraan? Ma dhici karta taasi waa isleedahay?
Wallaahi anigu waxaan qabaa inay dhici karto, lana Maraykan dee waxa hayst gacanta ku dhiga niman la yidhaha AIPAC. Waxa weeye waa niman lobby Israa'iiliya, Yahuuda, soomaad garan. Nin kasta oo congressman ama nin kasta oo senator oo soo baxaya lacag baa la siiya. Yani haddaan example yar kuu soo qaado, nin la yidhaaha Lindsey Graham oo senator ah oo maalintii dhoweyd lagu tuhmayey markii uu Trump doonayay inuu dagaalkan Ukraine joojiyo, haadhe, waxaa la soo siiyey laba nin oo senator la soo siiyey $30 million si ay maaragtay u promote gareeyaan inaanu dagaalku istaagin, Maraykankuna uu hubkii iyo gantaaladii ay siiyaan si ay wax isaga celiyaan. Waxa weeye hadduu Maraykan soo galo oo meeshaa duqeeyo, ay dhacdana in Iiraan Israa'iil lafteedu meesha ay ku duqeyso, dee wadaga arkaya imka laa xawla laha walaa quwa, si xun bay u garaaceen runtii xaggii meelihii lagu safeynayey batroolka lagu safeynayey, Xayfo oo dekada, Ben Gurion oo airportkiya, si dhulkay ku masaxeen. Marka inuu Maraykan soo gelayo anigu wallaahi waxaan leeyahay waa macquul, waa macquul.
Waayahay. Haddii aan dhanka batroolka takhasuska aad leedahay aan u yara janjeersanno, sidee baad is leedahay saameyn noocee buu ku yeelan karaa dagaalka Iiraan ku socda ama ay ku jirto shidaalka guud ahaan, shidaalka caalamka? Maxaa is leedahay saameyn noocee ku yeelan karaa?
Waxuu ku yeelanayaa saameyn weyn buu ku yeelanayaayo. Waxa weeye meeshan Strait of Hormuz ay dee ay ku yaaliin dhinacan Iiraan ee xaggan ka xigta iyo dhinaca kale Carabtu xaggan xigta ee Khaliijintu xigaan. Dee halkaa waxa maraa ilaa 18 million barrel a day, 18 milyan oo barmiil ba halkaa mara, oo lagu qiyaasay ilaa boqolkiiba from 20 to 30% oil supplyga adduunka, soomaad garan, iyo halkaa maraya. Dee haddii suu sheegayo isaguna idhaaho Hormuz baan xidhaya, madiiqaa yaree maaragtay albaabka laga soo geliyo baan xidhaya, haadhe, de waxa weeye batroolku I think inuu maalintii duqayntu ay dhacday waxaan jeclay inuu ahaa 62, shalayta wuxuu marayay 75. Marka 62 ilaa $13 baa durba kordhay. Waxa weeye waa jimcihii misaa ka dambeeyey, waa 4 cisho, 4 cisho ku kacay 15. Inuu cirka isku shiro sidii berigii hore eightiyadii, sorry, ninetiyadii uu gaadhay, waxay 2008 recessionku ku dhacay Maraykan oo kale uu gaadhay 130 barmiilku, waxba kuma aha.
Marka wuxuu batroolku hadduu qaaligaroobay low energy dee lisku adduunku dee wada isticmaalee tamar kalena dee hadday tahay, for example, energygan maaragtay renewableka dee iscusboonaysiista, ma garanaysaa, ee sida qoraxdoo kale ah inta isticmaalaysa, dee innagoo kale iyo Afrikaan oo kale waa ku yar tahay. Waxaanu isticmaalaa mostly waa shidaalka iyo batroolka weeye. Waxa weeye hadduu kaasi qaaligaroobo, wuxuu sameynayaa saameyn ku leh cuntadii iyo wax kasta oo dee lasoo waariyo dibadda laga keenay bay ku yeelanaya. Marka waxa weeye khatar weyn bay adduunka oo dhan bay saameynaysa, adduunka oo dhan bay saameynaysa.
Waayahay, innaga marka adduunkii uu saa u saameynayo, bal Soomaali ahaan, Soomaalida oo inta badan la yidhaahdo waa dad iyadu wuxuun soo dhoofsata, oo marka laga imaado xoolaha aynu dhoofino, laakiin inta ugu badan boqolkiiba percentageka ay kor u kacday intaynu soo dhoofsanayna. Bal dagaalkaasi iyo tusaale ahaan shidaalka Soomaalidu iyo guud ahaan Soomaalida, sidee buu dagaalkani saameyn ugu leeyahay? Shidaalkaasina sidee buu u saameeyey Soomaalida?
In fact, markan dee haddii imkay taasi dee Ilaahay waxaanu ka baryaa, marka hore Ilaahay waxaan weydiisanayna alamna walamaan baan weydiisanaynaa. Inagoo keliya maaha Somaliland, Soomaali oo dhan, Muslim oo dhan banu Ilaahay weydiisanaynaa nabadgelyo, leanno anagu dee cidna kuma duullo, cidna ma dulmino. Marka de haddii taasi imka ay dhacdo oo ay ugu horeyso, for example, iyagoo siday sheegayeen ay ku dhuftaanba, ma garanaysaa, oo saatida maaragtay nuclearka ay ku dhuftaane lagu kobcinayo maaragtay uraniumka 235ka iyo plutoniumka lagu dhufto, heedhe uu leekashidco badda soo gala, marka khaliijintii waa ragga ugu horreeya dee ay ku dhacayso saameynta ugu weyni, waayo iyagu biyahay cabbaan, waa biyaha badda ayay safeeyaan, desalination unit baa la yidhaahaa oo la safeeya biyahooduba. Qasbadaha waxa maraya dhan wax weeye biyo bad weeye. Inagu
Marka kuwaas waa dalalka Khaliijka.
Waa Khaliijkii, laakiin markay noqoto hadda waa Khaliijta kale moogta, innagoo kale, for example, East Africa iyo inteena Soomaalida ee degan dee Horn of Africa degan, heedhe jinsi Soomaaliya oo dhan effect weyn bay ku keenaysaa weye. Wax sidaad sheegtay, inagu wax kasta dibaddan ka keennaa. Marka wax kasta ay qaaligaroobaan, iyagoo isagoo yani waxaan intaa waanu maqlaynay, ilaa intaasoo sanad baanu maqlaynay, Iiraan baa lagu dhufanaya, Iiraan baa ku soo dhawaatay, 2 wiig baa u hadhay, soo maad garan. Inagu waxba maanan dhigan, maanan diyaar garoobin. Yani for example, xoolihiinaasoo kale inaanu kubcinay ahayd, in dadka miyiga jooga oo kale supply chainka ama cuntada dibadda kaaga imanaysa inaad ta gudahaaga secure gelisid bay ahayd. Haruurkaaga iyo sarreenkaaga inaad adigu beeratid. Wax nin aan cuntadiisii beeri karin ama cuntadiisii haysan adduunka dee ma jirayo. Soomaad garan. Ilaahay roob buu ku siiyaa fara badan oo lagu qiyaasay ilaa 400 milimitir buu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay xooluhu ku siiyey. Marka dee waxna wax inaga noo yeelo, wax dowlad u taala. Dowladduna dee budgetka ama miisaaniyadda haysta waa minimal, waa yar tahay, laakiin waaqic wuxuu sheegayaa in dadka miyiga jooga ee xoololeyda ah, maaragtay, reer dadka reer miyiga yani il gaara lagu eego oo la caawiyo oo xataa lagu laaluusho si aanay dee miyiga uga soo bixin.
Marka waxaad leedahay saameyn aad u xun buu ku yeelanayaa dagaalkaasi.
Weliba waxaan ka ilaaway, haddii imka taasoo kale sunta radiationki ay, for example, baddaasoo kale dee ay ku soo dhacdo, aan kuleeyahay biyaha cabayaan khaliijintu, dee dabeyshaa qaadayso ilaa xaggan Indian Oceanka ilaa badda cas, way soconaysaa mogta. Wax effectka weyn wuxuu ku dhacayaa kalluunkii iyo xoolihii ku noo iyo xayawaankii ku noola badda, nooc binooc. Hadda soomaad garan. Taana waxa weeye dee kalluunkii marka ay suntaasi ku dhacdo, radiation ku dhacdo oo khatara, heedhe dee adiga marka maxaa kaaga meel yaalla? Markaanu nahay in general Soomaaliya baa ka soo qaatay sidaad su-aasha aad ii weydiisay, maxaa inooga meel yaalla? Dad fara badan oo khubaraa baa yaalla, waxaan ku takhasusay in la waraysto, loo yeedho. Xaaladduna imika ma qurux badna, ma qurux badna. Waxa weeye waxay taagan tahay iminka Iiraan oo imika nimankii jilcisay, si wanaagsan u jilcisay, meel kasta oo xasaasiya ama dee ay isleeyihiin dee halkaa waxaa ku jira ama diyaar waa airport diyaaradood, ama waxa weeye il ganacsi, il wax ka soo baxaan oo ganacsi weeye, ama waa dekadii, ama waxa weeye ama waa meel research cilmiga lagu sameeyo nuclearka, ama ay eegtaanba maxay ahayday meeshan nuclearkooda uu ku yaallo ay ku dhuftaan. Waxa weeye labada iyo kuwana way isticmaalayaan, adduunku isla gubanayaa. Waxa weeye khatar weyn, Ilaahay ha naga badbaadiyo arrin soo socota.
Waayahay, intaynaan gabagabadii ku jirnaa, intaynaan su-aasha gabagabadii aanan ku weydiin, haddii aynu ku yaro noqonno Netanyahu, mustaqbalka Israa'iil xaguu ku dambeyn doona waad isleedahay?
Wallahi dee ninkani Maraykana runta u sheegi waa Markii hore wuu siyara adkeeyey Trump oo dhowr jeer xataa uu ka goostay, laakiin ninkani dee waxa weeye shaqadiisu aslan nimankan Yahuudiba sidoodaba shaqadooda waxa weeye waa shuqul shaydaan kastoo loo diro iyagunbaa qabta. Yani waxa imika meesha iyagu diidsan yihiin nimankan Westku, nimankaa waxay u sallaxdeen meesha in shuqul shaydaan kasta oo iyo ciddii madaxa la kacdaba iyagaa u diraanoo dee hubkii bay siiyeen, lacagtii bay siiyeen, $3 billion bay siinayaan, hubkii ugu dambeeyey bay siinayaan. Dee jahanamuu ku wadaa runtii. Waxaan wadaa waxa weeye waa disaster weeye. Isaguna waxa weeye waa baxsad uu ka baxsanayo maxkamad iyo mustaqbalkiisa iyo siyaasadooda dee ay u dhammaatay. Marka hadduu dagaalkaasi istaago, wuxuu haysta isagana u dhammaatay. Marka intuu meeluhu gubi karo inuu gubiya. Ilaahna waxaan ka baryayaa biidni Illaahi alwaxid alaxad, Ilaahay amni iyo amaan baan weydiisanay in dhibaatada intaa laga aanay dal muslina iyo ummad baanay soo gaadhin.
Waayahay, bal haddii aan eegno dhaqaalaha adduunka, tartan adag baa ka dhexeeya China iyo Maraykanka. Dagaalkani sidee buu labadooda u saameynayaa bay kulantay?
Marka dee laba dee imika markay noqoto imika dee waaba la kala qaybsamay right now. Sidaan u dhegeysanayay niman culamo oo aad iyo waxaan uga sheekeynayay. Marka waxaan maqlayay ninka aan kuu sheegayay, Scott Ritter, ee baari jiray nuclearka kii Ciraaq ku jiray, xubin ka ahaa. Wuxuu yidhi, anigu wararkan hayo buu yidhi, Russia waxay tidhi anigu ma noqonayo qofka ugu horeeya nuclear isticmaalaya, laakiin haddii nuclear uu dhaco oo meel lagu dhufto, Yurub ma jirayso. Waxaan ka dhegey ninkaasaan ka dhegeysanay. Ninkan waa nin dee khibrad ku leh waxaan moogtay. Hadday jiraan nimankan maaragtay dee profesorada, nimanka Ilaahay cilmiga siiyey, waa wada xidhiidha. China, Russia, maxay ahayday, Maraykanku, Yurub way wada hadlaan mogtay. Marka xaaladdu waxa weeye haddii imika ninkaas uu isidhaaho waxaad ku badbaadaysaa oo keliya Iiraanoo aad ku dhufatid nuclear, ama Maraykanko aqbala in uu safeeyo barnaamijka nuclearka, uu safeeyo, uu isticmaalo bunker buster wax la yidhaaho oo deep down qarxinaysa. Inkastoo ninkaas yidhi, ninkaas Scott Ritter uu yidhi ma baabiinayso, because waxa weeye waa granite, waa volcanic rocks weeye, lama gaari karo. Marka waxa weeye uun dee waxay u saameynaysaa labadan intay labada jabhadood, jabhadan Westki iyo Russia, China, Pakistan, Iran, North Korea, inay laba jabhadood noqoto, dee adduunku dee uu noqdo nuclear laysku qarxiyo. Isaguna wuxuu yidhi anigu I'm not the first to start, laakiin haddii ay dhacdaba, wuxuu isagu wuxuu jeedaa haddii Yahuuddu ay ku dhuftaan ama Israa'iil ay ku dhufato, Iiraan ku dhufato, de waxa weeye markaa tiqadii ma jirayso. Imikana tiqadii baa dee baaba'day. Niman aanu maqlaynay Iiraan la leeyahay 2 week baa ka hadhay, ilaa kii Blinken ee wasiirka khaarijiga ahaa uu lahaa within 2 weeks bay bahasha ay ku samaynayaan, oo dadku dee Iiraan oo dhan ay dee raacdo xukuumadda iyo raacdo. Waxa weeye dadka inay ka khafiifiyaan maaragtay cunaqabateynta fara badan, xorriyada ay yara siiyaan, qofku diintiisa su doono ha u tukado, Sunni, Shiici. Meelahana waxaa ku nool dee qurumo fara badan. Waxaa ku nool xuduud waxay leeyihiin Turkmenistan, xuduud waxay leeyihiin maxay ahayd nimankan la yidhaha Azerbaijan, xuduud qaar baa jira Buluush, qaar baa jira Caraba, ilaa 10 million, 10 million oo xaggan xeebtan maaragtay Iiraani xagga Khaliijka xigta ku nool oo sunno ah. Marka waxa weye dadka in xorriyadda la siiyo si dee Iiraan Iiraan u noqoto. Laakiin hadday noqoto qolo gaara ay noqoto, dee waxa liikashku u dhacaya ee Yahuudduna ay uga faa'iidaysanayaan.
Caburintu waxaad leedahay cabursiin cabursiin hal mar bay qarxayaan.
Ha, dee meeba bay qarxeenba, iyagaaba deemka la garanaya wararkan oo dhan, iyagaa sheegaya meesha la qarxinayo. Qaar baa la sheegayay in meelaha la dooni la qarxiyo, for example, ay taayira kusii gubaan ama intay taayira qaadaan fara badan meel ay ku gubaan oo la yidhaaho dadkiibaa kacsan, dadkiibaa kacsan oo waxaan sameeyey oo dadkiibaa kacsan, impressionkaasay bixinayaan. Laakiin ilaa imikada waxaad moodinaysa yara haystaan, laakiin labada waxaa aad isu haysta nimankan Israa'iiliinta aad isu haysta. Ilaa shalay un baan arkay qaar ooyaya oo ilmeynaya oo dee ooy oohin oohina oo qorin ay soo qorin lahaayeen imkay filgareeyeen waxay Gaza u geysteen. Marka dadka walaalaheena Falastiinta waan u duceynaynaa, Ghazana iyo nimanka dagaalamaya ee xaqu durarkana waan u duceynaynaa. Nimanka dee Iiraantana dee end of the day diin baa isu keen keertay. Khilaaf wuu jiraa Shiica iyo Sunna, laakiin dee waxa weeye qofka hadduu laa ilaaha leeyahay ra'yigayga dee aniga anuun dee diinta ku baacdheer ma ihi, laakiin waxaan leeyahay anugu la tacatufaya Iiraan inay nimanka iska celiyaan. Weliba dee waan happy baan ku hayn si xun u garaacaan.
Waayahay, haddii aan su-aasha u dambeeyo ka weydiiyo, maxaad is leedahay mustaqbalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, uu ku dambeyn doonaa?
Mustaqbalku marka wuxuu ku xidhan yahay haddii iminkada sida ay soo jeediyeen nimankan G7 ka jooga Canada jooga ee ku shiraya Alberta ku shiraya, ay soo jeedeen, "War, let us de-escalate, aanu dagaalka joojino, tensionka aanu joojino." Trump baa diiday. Marka wuxuu leeyahay ha kala adkaadeen. Dee waxay ku xuntay labada, waxay ku xun tahay Israa'iil bay ku xun tahay. Marka hadduu sii socdo, dee consequence-ka ama saameynta ka iman karta waa iyagoo hadhow markay arkaan dhulka in la dhigay, waa iyagoo nuclear isticmaala. Haddii nuclear isticmaalaan, waxa weeye radiationkii baa ilaa kumaan kun baa dhimanaya, cancer baa fidaya, biyo dambe oo baddaa laga cabaya ma jirayo, dadkiibaa magaalooyinkii ka baxaya, jaarkaa loo tegaya, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Soo mad garan? Marka mustaqbalku wuxuu ku xidhan yahay in Khaliijka iyo ay isu tagaan. Waliba dee quwadahan Khaliijku waa quwad weyn weeye, waa lix dal oo isku xidhan oo GCC la yidhaaho, inay maaragtay dee ereygoodu ay yeeshaan. Soo maad garan? Waxaan maslaxadooda maaha dagaalkani, maslaxad Carab iyo Muslimtoona maslaxad uguma jirto in dagaalkan si degdega loo joojiyo. Hadduu halkaa kasii dhaafo, waxa weeye iska daa Khaliisha, inaguna soo gaarsa dhibaatada.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa falanqayntii koobnayd eenu ku eegnay xaalka Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraya. Waxaana falanqayntani ila falanqaynayay Maxamuud Jaamac Jabeli oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga petroleumka. Aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Jaamac Jabeli.
Adaa mudan, baarak Allah fiik, asalaam Allah lak.